Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wafdi hogaaminaya saaka safar ugu baxay dalka deriska la ah Somaliland ee Jabuuti, kadib markii madaxweynaha Somaliland martiqaad rasmiga ka helay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa qaadan doona muddo kooban, waxaana muddada madaxweynaha iyo wafdigiisu ay halkaasi joogaan ay kulamo la qaadan doonaan madaxda kala duwan ee dalka Jabuuti, iyagoona diiradda saari doona xoojinta xidhiidhka labada dal iyo sidoo kale danaha ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarkiisan saaka waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdii hogaaminayo ayaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dhiggiisa waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
Kadib markii wafdiga madaxweynaha Somaliland ay ka dhoofeen gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee Hargeysa, isla saakaba waxay gaadheen caasimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxmed Soomaali, oo ay welinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka Jabuuti iyo safiirka Somaliland ee dalkaasi. Safarka madaxweynaha Somaliland ee saaka ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaantan dalka Jabuuti lagu soo gabagabeeyey shirkii madaxda urur goboleedka IGAD oo 2 maalmood ah halkaa ka socday. Sidaasi oo kalena waa markii labaad ee muddo 2 toddobaad ka yar madaxweynaha Somaliland uu dalka dabadiisa safar ugu baxo. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Sony TV.